Kan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo. Wuxuu ku saabsan yahay inaan u hambaliyeeyo ciidamada qaranka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee iskaashanayay, guddoomiyaha gobolka oo horkacayo, qabtay deegaano badan ee Al-Shabaab oo horay dhowr iyo toban sano u dhibaataynayay, dhibaatadii ka dulqaaday. Ilaahaan uga mahad celinaynaa marka hore, Ilaahay mahaddaas iskale. Marka labaad, mahadda labaad waxaan u celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ay horkacayaan ciidamada militariga qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dib u xoreynta ee guddoomiyaha gobolka Hiiraan barnaamijkaas uu horkacayo dib u xoreynta. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Cadowgaas wax badan ayuu meeshaas dhibaato ku haayey, wax badan ayuu dhibaataynayay dadkaas iyo deegaankaas. Ilaahay aan uga mahad celinaynaa. Dadkan iyo dowladda Soomaaliyeedna waa isla jaan qaadeen. Waxaan mahadda labaad aan u celinayaa dowladda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeedaan u mahad celinaynaa, madaxweynaha qarankaan u mahad celinaynaa, ra'iisul wasaarahaan u mahad celinaynaa, taliyaha xoogga dalkaan u mahad celinaynaa, wasiirka gaashaandhiggaan u mahad celinaynaa, dhammaan qaybaha kala duwan, cid kasta oo barnaamijkaas. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle oo asiguna kaalintiisa ka qaatay dagaalkaas. Aniguna aan inta ku matelayo oon inta barta hogaaminta aniga iyo jenaraalada hogaanku aan isla joognay, wixii loo baahan yaho ciidankaas u baahan yahana aan halkaan ka taakulaynaynay. Waxaan rabaa dhammaan cid kasta oo dagaalkaas ka qayb qaadatay inaan halkaan uga mahad celiyo, halkaan aan uga hambaliyeeyo. Waxaan leeyahay noolaada, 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 noolaada. Ilaahay aa idin guuleeyey, Ilaahay aa mahadle. Halkiina ka sii wada, waa idin garab taagannahay. Horena waxaan idiigu ballan qaadnay wax kastood u baahatiin inaan idinla garab taagannahay. Haddaana waa idiin sii bilshaaraynaynaa, waana guulaysateen. Wax kasta ood u baahatiinna waa idinla garab taagannahay. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin. Deegaanada la xureeyey, deegaano aad u fara badana aa la xureeyey. Waxaan u sheegaa dadka ama dibadda jooga ama dalka jooga arrintaas oo ay dhibayso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba, waxaan u sheegaa deegaano fara badan oo dhowr iyo tobana in laga xoreeyey gacanta Al-Shabaab oo gobolka Hiiraan hoos taga. Markii kuwii hore laga reebo Teedaan iyo Bukura iyo Heys iyo Caliganey iyo meesha la yidhaaho Baardheere iyo Yabaara Yeeliyo markii laga reebo, hadda inta shalay iyo maanta la xoreeyey doraad, waxaan idiiga bilaabaa meesha la yidhaha Ceel La Helay, Nuur Fanax, Baardheere, Beerxaano, Tarajante, meesha la yidhaha Garasyaani, meesha la yidhaaho Camal, Xalaalaay, Ceeldheer, meesha la yidhaaho Dheeweyne iyo ciidankii Dheeweyne iyo meeshaas ku soo hobto hadda jooga meesha la yidhaaho Halgen oo ciidamada Itoobiyaanka awal ku sugnaayeen. Ciidanka guddoomiyaha gobolka hogaaminaa qaybtooda ugu horraysaana hadda waxay galeen meesha la yidhaha Booco, kuwii kalena hadday ka daba tegayaan. Waxaan idin leeyahay wixii idiga dhintay Allah u naxariisto, kuwa ku shahiiday oo gacanta ka xaqdaran disho ku shahiiday dagaalkaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, janno Ilaahay ha idin geeyo. Kuwiinna noolna Ilaahay adduunkan sharaf ha idigu siiyo. Sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin, sharafaad leedihiin. Go'aanka aan gaarnay wuxuu yahay oon isku ognahay oon bulshada caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed daafaha kala duwan ee adduunka jooga waxaan u sheegaynaa, annaga ama annagoo sharaf la'aan dhimanayna, annagoo sharaf leh oo dagaalamaynaan dhimanayna, ama annagoo sharaf la'aan noolaanayna. Sidaasaan isku ognahay wiilashayna, odayaashayna, gabdhahayna, madaxdayna, rayidkayna, saasaan isku ognahay. Cid kasta oo lagu garab istaagtana, hadday beesha caalamka tahay iyo hadday dowladda Soomaaliyeed tahaba, waa u mahad celinaynaa. Dowladda Hirshabeelle annaga haddaan nahay waxaa laga go'an inaan Al-Shabaab ama Hirshabeelle ka xurayno, kadibna deegaanada Soomaaliyeed ka qayb qaadano.
Ama annagoo dagaalamayna aan ku dhimanno. Shacabkayna iyo madaxdayna sidaasaan isku ogna. Cid kasta oo dagaalka ka qayb qaadatana meeshii joogtaan mahadcelinta ugu geynaynaa. Meesha la yidhaaho Aboorey iyo meesha la yidhaaho Yosooman iyo meesha la yidhaaho Camal iyo meesha la yidhaaho Dheeweyne, ciidanku waa isku xiran yahay. Meelaha kale hadda ay ku sugan yihiin oo sida Moqokori iyo meesha la yidhaaho Ceel Qooxle iyo meesha la yidhaaho Tardo iyo meesha la yidhaaho Xalfooleyna haddaan ugu tegaynaa. Ciidamadu horay u sii socon doonaan, amarkaas waa qabaan ciidamada guddoomiyaha gobolka hogaamina. Waxay soo afmeyri doonaan inta gobolka Hiiraan xadgudiisa ah oo laga xukumo ay soo afmeyri doonaan haddii Alla idmo. Annagana intaas waa daba taagnaa doonaa haddii Ilaahay idmo. Aan waxaan rabaa inaan ka hadlo nin Calidheere la yidhaahaa hadalow ka hadlay oo miidiyaha la soo dhigay. Horta Cali Dheere nin isla yaabo maaha, nin xishooda maaha, nin Ilaahay ka cabsada maaha. Haddii qof bilaaadana ama caqli wax loogu sheegi lahay ama cilmi wax loogu sheegi lahayna ama oo wax uun damiiro leh wax uun damiira loogu sheegi lahay, waxna waxa u sheegay Sheekh Umal, Ilaahay raalli ha ka noqdo. Sheekh Umal ha u sheegay. Cali Dheerow, nimankaad leedahay tuugay ahaayeen, mooryaanay ahaayeen, dadkay dhici jireen, dadkay dili jireen, naagahay kufsan jireen, qabiilka dagaalkiisay huri jireen, dadkaad leedahay annagana waa naqaanaa, ayaguna waa is yaqaaniin, aduguna waa taqaanaa. Laakiin qabiilkuu nisbay mayno. Qabiilka aad ka soo jeedoon walaalaha nahay iyo annaga isku siyaan ku arkayna. In hadda aan qabiil kuula ficiltanno annaga waa naga xaaraan. Dadka aasaas laheedna waa is og yihiine, waa ka xaaraan inay qabiil kuula ficiltamaan. Waxaa kaloon kuu sheega, 2009-kii ayaa hadda ka hor 74 qofood oo Cumar Xaashiyi Cabdikariin hogaaminayaan ayaa Beledweyne lagu dili. Xamaraad ka sheegatay inaad adigu kuna faraxsan tahay ina aad dishay. Muuse Caraalena wuxuu ka sheegtay Ceelbuur. Adiga Muuse Caraale marka qabiilkaad ka soo jeediin iyo qabiilka Soomaaliyeed waxaad uga wakiiltihiin ma jiraan. Idiina qaba mayno anugu. Nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, nimankaasu isku qabiilay ahaayeene, qabiilka inay wax ka sheegeene, qabiilkood aan wax ka sheegno ama qabiilkood aan ugu aargoosanno midna aniga ku fikiri mayno. Annaga iyo qabiilkiinna isku qabiilaan nahay, isku deegaanaan nahay. Dhibaatadan aad haysiin adiga Muuse Caraalana waan ugu wada haysiin, iyo kuwa idilamida iyo kuwa annaga laga soo jeedo iyo kuwa Soomaalida kale ka soo jeedo idilamida. Haddaana ceelasha gubtay waa Teedaan iyo meesha la yidhaaho Bukure. Maantana biyaa laga cabo haya. Dhibaato kastoo dadka u geysatana sidaasaan u xallinayna. Dadka aad mooryaanta leedahay oo macawisley oo tuuga aad leedahay oo naaga ay kufsan jiraan aad leedahay oo jidkaan ka bixin aad leedahana, jidan Soomaalida kale lagama bixin, kuwaas lagama bixin. Dhiba Soomaalida kala hayna kuwaasuma hayn. Deegaankaasna Ilaahayaa ku abuuray, Ilaahayaa makaaniyey, ayagaa deganaay. Mana ogola, mana oggolaa doonaan qofan ama dowladnimo ugu imaan ama deegaanka ay sharko kula ahayn. Ma ogola, waa kuu sheegaynaa hadda. Mana oggolaa doonaan, weligoorna ma oggolaan. Deegaankan ayagaa u soo haraa. Koodii dhintana, Caligo, waxaan kuu sheegaa, sharaf xumaa adduun kuu taalla, aakhirana naaraad geli. Adduunkaa sharaf xumaa, Caligo, kuu taal, aakhirana muggii waktigaagu gala naaraad geli doontaa. Sababtu waxaa waaye Ilaahay aad been ka sheegi, ummaddiisaad been ka sheegi. Dad islaama oo saqiira aad yeelanaysaa, waxaad leedahay Ilaahay aan ugu dhowaanay. War Ilaahay see loogu dhowaanaa qof islaam ahoo saqiir ahoo birumageydaa iyo kuwa shacaba oo jidka loo gala la laayo? See Ilaahay loogu dhowaana? War aayadaha Ilaahay ood sheegi maxaad beetuga sheege? War kuwa xadiiska nabiga ood sheegi maxaad beetuga sheege? Sow dad wax yaqaanaa oo ama caqli leh ama diinta wax ka yaqaanaa inay ku dhegaysanayaan oo xadiiska nabiga yaqaana inay ku dhegaysanayaan sow ma ogid? War niyow xoolaa tahee.
Adduunkaana Ilaahay sharafka uu kaaga qaado, Ilaahay adduunka sharafka kaaga qaado, aakharana Ilaahay cadaabuu kugu gelina. Dadka sidaas u dhaqma Ilaahay cadaabo u ballan qaaday, cadaab Allah ku geliyo. Waxaan kuu sheegaa, nimanka aad leedahay aad ugu tala gashay inay biyahana ka go'aan ayagoo abaaru joogto, aad war aduu haddaad islaam tahay, islaamnimaad sheeganaye, 7 saac saad 5000 oo xoolaa oo ceelay u horantay saad u guta haddaad islaam tahay. War ilmo dhidhin oo saqiiraahoo shacab oo baabuur saaran saad u laaysa haddaad islaam tahay, ood haddana u tidhi macawisleeyaan lahay. War haddaad nin raga tahay, haddaad nin raga tahay, maa kuwa kula dagaalamaa la dirtoodii kasii ordaa? Haddaad nin raga tahay, kuwa kula dirinaa maad la dirirtid? Waa adiga meeshii lagugu ogaay mugii la taga lagaa waynaa. Haddaad nin raga tahay, buga kuwa umulaha iyo saqiirada baabuurta saaran aad laynaysid. Caliyow, Caliyow, horena dadka Soomaaliyeed waa ku yaqiineen, haddaana waa ku yaqaaniin. Waxaa la yidhi dhaanka siigay dhawqa sariigalaaneed ayaa doqonta loo haystaa la yidhi. Al-Shabaab inaad doqonta iyo ku arkeen ee waxa Ilaahay ka raalli ahayn eed moogii wax kaleoo laga istifiidaana ayna jirin ayay ku leeyihiin sheeg afhayeenaad tee sheegay ku leeyihiin. War waxaas waa dhammaadeen, waxaas waa dhammaadeen. Dadka aad leedahay ha laga sikadana waxay malowhaa heerkii loo soo sika lahaa, heerkii laga sika lahay ma joogaan. Qofka adduunka laga goobaa oo diyaaradaha adduunka goobayaan oo yacni ay goobayaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka goobina waa adiga waay iyo kuwa kula halmaalo waay. Meel xum Allaha kaa bixiyo, masiibo Allaha kugu rido, adduunkaana sharafka Allaha kaa qaado, ma welhid sharafe, aakharana mugaad dhimato Ilaahay naar ha ku geliyo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.